Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bila Maxamuud ayaa aqalka dowladda hoose kulan kula qaadatay xogayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey howlaha ka socdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray nadaafadda magaalada, sugidda amniga iyo diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah. Intii uu socday kulanka, xogayaha guud ayaa dhageysatay warbixinno faahfaahsan oo ay soo jeediyeen xogayaasha degmooyinka, kuwaas oo ku saabsan sidii loo dardargeli lahaa adeegyada bulshada iyo kor u qaadidda bilicda magaalada. Marwe Bilan Bila Maxamuud ayaa ugu baaqday xogayaasha inay kordhiyaan dadaalada iyo iskuduubnida si loo xaqiijiyo muuqaal cusub oo ay caasimadda yeelato ayna noqoto tusaale u qalmo magaala madaxda dalka. Waxay sidoo kale adkaysay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ay ka dhexayso heerarka maamulka kala duwan.